Moobilkaaga waa shayga inta ugu badan aad ku lumiso wakhtigaaga. Wuxuu ku garanayaa in ka fara badan qof kale siduu ku garan lahaa, maxaa yeelay waxaad ku kaysataa sirahaaga iyo macluumaadkaada maalinlaha ah. Taleefannada gacanta laga isticmaalo ayaa noqonaya xilliyadii dambeeyey kuwa aad loo casriyeeyey dhanka dhisaanka, kaamirada iyo qaabkay u shaqaynayaan. Hase ahaatee, markii laga hadlo dhanka bateriga, ayaysan isbeddelo aad u fara badan ka sameyn shirkadaha sameeya taleefannada. Taasi waa arrin murugo leh. Haddaba fiidiyogan waxaan idinkuu soo gudbi doonaa shan waddo aad ku horumari karto nolosha baterigaaga. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabayd Daayir. Haddaba daawadayaal, fiidiyogan waxaa igula saaxiiba Mansuur Cali oo ku magacdheer Master Tom Cali. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkiisa maqashay, please ha iloobin inaad subscribe aad ku samayso channelkiisa, sidoo kale aad furato notificationka si video walba oo cusub oo soo dhigay kuu soo gaarto.
Lately, I've been missing you like crazy. Lately, you've been running.
1, Power Saving Mode. Power Saving Mode waa mid ka mid ah waddooyinka aad ku yareyn karto inuu taleefankaada dab badan oo cuno. Si fudud waxaad soo furanaysaa qaybta notificationska, waxaad taabanaysaa Power Saving Mode halkay ku qoran tahay. Waxaad halkan ka dooranaysaa inta saacadda rabtid inuu barnaamijkani uu taleefankaada uu ku shaqeeyo. Intaa kadib waxaa kuu soo bixi doono macluumaadku barnaamijkan kuu qaban doono iyo qaabka u yarey doono isticmaalka bateriga. Ugu dambeyn, moobilkaaga wuxuu noqon doonaa mid shaashadiisa madow tahay, applicationada badanaa waa la xiri doonaa, moobilkan wuu isbedeli doonaa.
Tallaabada labaad ee aad uga hortagi karto inuu taleefanka bateriga cayuu kaa dhammaado waa brightness, ilayska taleefankaaga. Ilayska taleefankaaga oo aad u dheereyso waxay dhibaato u tahay caafimaadka indhahaaga, sidoo kale waxay dhibaato u tahay taleefanka bateriga inuu cayuu kaa dhammaado. Marka si ay labadaasba aad ugu fogaato, waxaa sameynaysaa keliya inaad iska gaabiso ilayska taleefankaaga. Haddii ay maalin tahay, macquul waxaad ka dhigan kartaa meelahaas. Haddii ay lacalla tahay habeenna, halkaas iska geebi.
Tallaabada saddexaad, Screen Time Out. Barnaamijkan yiri wuxuu taleefankaada u sheegayaa inuu taleefanka shaashadiisa damiyo ama uu xiro markay dhammaato wakhtigii aad saaratay. Haddaba yaraanshaha wakhtiga aad saaranayso waa yaraanshaha isticmaalka baterigaada. Si aad u yarayso wakhtiga, waxaad imaanaysaa qaybta settingska, kadib waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay display. Halkaani waxaa kasoo muuqan doona barnaamijyo badan. Waxaan ka dooran doonaa halkay ku qoran tahay screen time out. Waxay noo soo bixi doonaan waqtiyo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aad saarano waqti ugu yar meeshan oo ah 15 second, taas micnaheedu waxay tahay 15 second kasta kadib taleefankeenna haddii aan la isticmaalin wuu isxirayaa. Taasi hadhow waxay noo suurtagelinaysaa, daawadayaal, inuu bateriga taleefankeenna uu awood u yeesho inuu waqti badan noo haayo.
Tallaabada afraad ee aad uga hortagi karto taleefankaaga ayuu inuu bateriga ka dhaco waa in aad iska xirto applicationada aadan u baahnayn. Example, recent apps haddaan taabano, waxaa iga buuxo applicationo badan aanan isticmaalinin, laakiin waxaan ka isticmaalayaa hal keliya, middan ayaan ka isticmaalayaa, PixelLab. Marka haddii aan kuwana waa iska xiraa, marka waxaan leeyahay remove PixelLab waa isticmaalaa. Marka kuwaan dhan iga xir. Marka kan haddaa keligiisa kusoo reebtay, marka kan wuxuu iga caawinaya keliya inaan taleefankayga iyo bateri iga dhicin.
Tallaabada shanaad, iska baktiiji wirelesska, Bluetoothka, GPS-ka haddii aadan isticmaalin. Dhammaan kuwaani waxay aad u cunaan bateriga xitaa haddii aadan isticmaalin taleefanka. Tusaale ahaan wirelesska. Wirelesska wuxuu joogteynayaa inuu raadinayo wireless uu taleefanka uu ku xiro xitaa haddii uu taleefankaada uu dansan yahay. Haddaba si aad iskaga xirto featureskan, waxaad soo furataa qaybta notificationska. Mid walbo aad u baahan tahay inaad iska xirto aadan isticmaalaynin, taabo oo keliya. Daawadayaal, waxaan rajeynaynaa inuu muuqaalkan idin cajibiyey. Fadlan haddii aad ka heshaa, iloobin inaad like saarto. Sidoo kale wixii aad su'aalo qabtana qaybta fafaallada aan ugu reebto. Waa anigoo Cabiid Daahir iyo walaalkeena Mansuur Cali oo nagu soo salaamay channelka Master Tom Cali oo leh fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.